الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan waa xalaqadii sagaalaad duruusta aan ugu magac darnay duruus Ramadaan, min cashri alawaakhir min Ramadaan, alcashr alawaakhir min Ramadaan. Waxaa macnaha noogu dambeysay casharkeeya, macnaha dee muxaadaradii tan ka horreysay, waxaan kusoo jirnay shuruudda macnaha zakaat ulfidri. Si ay u waajibto zakaat ulfidri shardi ayaa la rabaa, oo shuruudu wujuubi zakaat alfidri waxaa ka mid ah awalan alislaam, qofka inuu yahay qof muslim ah, qofka inuu yahay qof muslim ah. Thaaniya alxuriya, qofka inuu yahay qof xur ah. Thaalithan alyasaar. Kadib wuxuu ka bixinayaa marka qofkaasi alsagiir walkabiir waldakar waluntha min almuslimiin. Marka la leeyahay min almuslimiin, waxaa meesha ka baxay gayr almuslimiin, laa tu'addi can gayr almuslimiin. Tusaale maala, falow kaana almuslim abawaani kaafiraani, tusaale ahaan adiga muslim ayaa tahay, laakiin labada ku dhashay waa macnaha gaalo waay, aabbaha iyo hooyadaba gaal waa, nacuudu billaah, ilahan ka magan galnay ina waalidkeena uu gaal noqdo, ilahan ka magan galnay qofkaas. Marka falaa yajibu calayhi an yakhruj calayhima, maxna waajib kuma aha inuu aabbihiis iyo hooyadiis ka bixiyo. Maxaa diiday? Liannahumaa kaafiraan, maxaa yeele labadooda waa macnaha dee diinta islaamka ayayba diidan yihiinba. Tusaale ahaan ilmihiisa ayaa la mid a noocaasa, ama islaantiisa ayaa kaafirad ah, idan ayadana macnaha kama dhiibayo. Tusaale saddexaad, addoon ayaa macnaha cala alcabdi walxuri soo lama dhihin, addoon uu leeyahay qofkan, laakiin addoonka waa kaafir, kama dhiibaayo. Maxaa dhacay? Shuruuddii oo macnaha shuruud wujuub zakaat alfidri ayaa meesha ka baxday. Yuu ka bixinayaa marka? Muslimka bes. Hadduu qofkan muslim yahay, mas-uuliyaddana adiga aada haysid, waad ka bixinaysaa. Haddii mas-uuliyadda adiga aada haysid laakiin dadkan aysan muslim ahayn, kama dhiibaysid. Yasaarka macnaha dee waxaa way qofka inuu heli karo maa yaziidu can quutihi, bimacnaa quuti yowmihi, maalintaasi iyo habeenkaasi wuxuu cuni lahaa wax ka zaa'id ah hadduu haysto ayay ku waajibaysaa zakaatulfitriga. Qofkan maalan quutu macnaha yowmihi wa leylihi wuu haystaa zaa'id, laakiin hal qof bes ah ayuu hayaa, dad badanna mas-uuluu ka yahay. Hal macna qof bes, ma qof kaluu ka dhiibaya mise can nafsihi ka dhiibaya? Can nafsihi ka dhiibaya, asagaa iska dhiibaya, wax kale ma haayo ilaa hal qof moogiy, asagaa iska dhiibaya. Marka maxaa yeelay dee kow asagay ka bilaabanaysi, kow asagay ka bilaabanaysi. Ayib, zakaat lfidri ayada macnaha dee sidii zakadii kale ma ahano. Zakada kale macnaha waxay ahayd nisaab iyo xawl iyo macnaha waxbay u baahnay, soo maha? Tan ma baahno. Tan shuruuddeeda maxay tahay? Inuu muslim yahay, in uu xur yahay, inuu haysto oo waxuu haystana ay tahay ziyaadata can quuti yowmihi wa leylihi, habeenkaasi iyo maalintaasi wax ka zaa'id ah inuu haysto. Haddii uu haysto waa bixinaya. Maxaa dhacay? Suurtagal ma ahan in adiga aada dherigto, dariskaadana u baahnaado, mamnuuc. Maalintaasi horta mar kastaba macnaha waxaa loo baahan yahay dariska inay iska warqabaan. Maxaa yeele dariska marka Diinteena islaamka ka hadlaysay, nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay Jibriil kama uusan zuulin inuu ii dardaarmo ilaa aan maleeyeyba dariska inuu isdhexlaayo. Darisku ii dardaarmay, darisku ii dardaarmay, ilaa aan u maleeyey in macnaha darisku isdhexlaayo. Idan marka dariska mar kastaba macnaha xuquuqdu isku leeyahay way badan tahay, waana shay macnaha dee waajib ah in la ilaaliyo waay. Maalintan si gaar ah ayaa loo baahan yahay in loo ilaaliyo marka. Ayib, qofka haysto maalintaasi wax zaa'idka ah can quuti yowmihi wa leylatihi waa inuu bixiyaa marka. Maxaa yeelay arrintaasi waa min alraxma watakaaful alijtimaaci. Macnaha dee maalintaasi waa maalin farxadeed waay, dadka oo dhanna waa in ay farxadda wada qaybsadaan kulligood. Qolana macnaha gurina inuu macnaha rafaadsan yahay, gurina uu macnaha dee ciidaysto lama rabo. Waa in la wada ciidaystaa maalintaasi. Maalintaasi qofka faqiirka wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa isagana waa inuu haystaa. Raashin ayaa la bixinaya, lacag lama dhiibayo. Zakada macnaha raashin ahaana loo dhiibaya, lacag ahaan looma dhiibayo. Ayib, qofka macnaha waxaa loo baahan yahay oo macnaha dee awoodi karo in uu bixiyo, awoodi karo in uu macnaha dee ku dadaalo in uu macnaha dee raashin ahaan u bixiyo. Raashinkana ma ahan mid adiga aadan cunaynin in aad dadka siisid. Maxaa yeelay wixii adiga aad qaadan lahayd, wixii adiga qalbigaada uu ku qanci lahaa oo haddii lagu siiyo aad qaadan lahayd inaad bixisaa la rabaa. Ayib, waxuu bixinayaa la yidhi marka suus. Suuska macnaha waxaa waaye waa kiilo iyo bar oo kale, kiilo iyo bar taqriiban, kiilo iyo bar, ama bariis ha ahaado ama baasta ha ahaato ama bur ha ahaato, wixii aad bixinayso meesha aad joogtidna laga cunaayo inaad dhiibtaa la rabaa. Ayib, qofka haddii maalan wixii habeenkaasi iyo maalintaasi uu cuni lahaa wax ka zaa'ida waa qaba, waa haaya macnaha, laakiin wuu u baahan yahay oo maalan dhakhtaru rabaa inuu aado, lacaguu haayaa, raashin waa u gedi karaa dadkan, laakiin isagiyaa u baahan inuu berriba dhakhtar ku aado. Mathala faqad yakunu cindahu maalu walakinahu yaxtaajuhu lilcilaaji mathala, macnaha inuu dhakhtar ku aadu rabaa, wuu xanuunsan yahay, dhakhtarkuu ku aadaya macnaha. Fiir diinteena islaamka, wujuubkii ku saarnaa culeysaa kugu yimi soo maha, wujuubkiyaa lagaa leexiyey culeyskaas, culeyskaada dartiisa. Maxaa yeelay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Macnaa maalan marka caafimaada ku aadaya, maxaa yeelay qofkan haddii macnaha uusan berri dhakhtar aadin waxaa laga yaabaa in uu macnaha khatar galo, soo maha? Khatartaasi laguma ogolo, naftaada khatar ha gelin, wujuubkan waa lagaa cafiyey. Marka adiga dhakhtaraad ku aadi kartaa, ama dee guriyaad ku macnaha dee kiradiyaa lagugu dhegan yahayba, guri kiraad degan tahay, wax macnaha raashin oo macnaha de zaa'idka ah, lacag oo berri macnaha maanta iyo caawo zaa'idka ah waa haysataa, laakiin kiradiyaa loo macnaha de loo taagan yahay, ayadoo ku bixinaya. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum. Haddii aan shay idin amro, shaygaas la imaada ma istatactum, intaad ka kartaan. Fiiri marka amarka macnaha waxaa lagu xiray istitaaca, nahyiga laakiin istitaaca kuma xirna isaga. Haddii aan shay idinka reebo ka fogaadaa la dhahay isaga.
Ama amarka maxaa la yidhi? Haddii aan shay idin amro, istiaacadaada kala imaw intaad awoodi karto. Idan qofkan maalan tusaale ahaan waxay uu haystay baahidan uusan ka maarmi karin ayaa taagan, kaannahu macnaha wuxuu la mid yahay in uu shay asaga macnaa ka badanba inuusan haysan, in asaga macnaha naftiisa u baahan ma ogiyo. Laakiin waxaan meel dhiganayaa oo macnaha de akoonkan gashanaya, maya, taas ma aha. Tan akoonkan ku ridanaya dee maya, bixi zakaatulfitri. Sa wax weyn ma ahanba shaygan lagugu waajibiyey, horta wax weyn ma aha, wax weyn ma aha. Shaydaanka laakiin waxaa laga yaabaa inuu macnaha kuu weyneeyo oo ku yidhahdo wax macnaha dee arrintan haddii aad bixiso dee macnaha khataraad gelaysa adiga, macnaha ilmahaada iyo islaantaada iyo addoomahaada iyo waxaan haddii aad zakaatulfitri ka dhiibto, dee hantidii aad haysatay dhan meesha ku baaba'aysa. Shaydaanka macnaha min qowlihi waa kaas, waana kadaab, waa beenlow waa. Maxaa yeelay dee allihii ku siiyey ayaaba kuu ballan qaaday inuu ku siinayo, amarkaana isagaa ku siiyey, bixi asagaa ku dhahay, waa bixinaysaa. Ka fiican ka wanaag badan ayuu Ilaahay kusoo gelinaya marka Ilahi subxaana wa tacaala. Idan marka waxaa loo baahan yahay haddii shayga macnaha aad bixin lahayd baahi oo bixintaasi ka hor imaanayso hadday taagan tahay, sida macnaha inaad dhakhtar ku aadid ayaad u baahan tahay, dhakhtarkaad ku aadaysaa, maxaa yeele adaa xanuunsanba. Maya, kiradii guriga lagugu dhegan yahay, maya, deena ma lagu haystaaba, macnaha deena lagugu leeyahay, ninkii deenta lahaa soo istaagay oo ku yidhi waxayga isiiya, ama macnaha u baahan yahay wixiisii iska sii, macnaha ma haysatid marka macnaha wax zaa'id ka ah, macnaha dee maalintaasi iyo habeenkaasi wax zaa'id ka ah ma haysid. Ayib, masalo kale, ninkan mathalan naaguu qabay, gabadhii waa furay. Furitaanka midna macnaha waxaa la yidhahdaa rajciya, midna waxaa la yidhahdaa baa'in. Saas ayaa loo kala qaadaya macnaha. Maxaa yeele gabadhan hadday rajciyo tahay oo ay macnaha dee lasoo celinaayo, oo macnaha gabadhan waxay macnaha dee weliba waxay ku jirtaa macnaha cismadaadii macnaha ay ku jirtaa. Gabadhan uu furay rajciya tahay, wa hiya muqiimatun macahu, maxaa yeele gabadhan guriga inay ka baxda lama rabo. Qofka haddii uu furo gabadha waa inay gurigeeda ku jirtaa ilaa in ay la timaado bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad inay la timaado ma ogi. Haddii faaxisho cad ay la timaado, ha guriga markaas waa laga bixinaya. Ayib, marka calaaqadan weli ma go'in, maxaa yeele gabadhan saddexdan bilood ama saddexdan dhiig intay ku guda jirto waad soo ceshan kartaa. Meeshaan macnaha hadda waxaa waaye in badan oo annaga naga mid ah, dumarka weliba ha u bataane, waxay u fahmayaan rajciyadan in macnaha dee ayaga lagala tashanayo oo la weydiisanayo, waa ku soo ceshanaya, ma ogoshahay? War maya, tan xaq adiga aad leeda maya, ninkaa iskale Ilahay ninkuu siiyey. Adiga maraad wax yeelan kartaa. Marka ninkan waa ku furay, rajciyaa tahay, cuddadiyaa dhamaysatay, kuma soo celin. Cuddadii markaa ka baxday kadib ayuu kuu baahday, wuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi walaalay, macnaha arrintan khaladay naga ahayd, ka waran hadda? Markaas waa diidi kartaa, waana ogolaan kartaa. Laakiin inta macnaha dee rajciyada a ku jirtid mana diidi kartid, ogolaashana lagaama rabo. Asagaa macnaha la rabaa inuu macnaha haddii uu u arko maslaxa u arko inuu kusoo ceshto. Ayib, gabadhaas marka zakaatulfitrigeeda yaa lagu leeyahay? Marka gabadhaas meeshaan u dan leyna meeshaas waa. Marka zakaatulfitrigeeda yaa lagu leeyahay? Ninkaa lagu leeyahay, ninkan furay ayaa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Dee gabadhan baa-ina ma aha, waa rajciya. Hadday rajciyo tahayna calaaqaadkeedii ma go'in weliba. Idan waxaa laazim ku ah qofkaani nafaqadeeda intay ciddada ku jirto, wa kadalika waxaa laazim ku ah Zakaadkeeda inuu ka dhiibo. Haddii laakiin uu gabadha furo, gabadhiina ay noqoto baa-in. Baa-in maxaa la yidhahdaa? Baa-in saddexdii dalqadood ayaa macnaa meeshaan ka baxay. Gabadhii saddexdii dalqadood waa macnaha waa dhammaadeen, baa-in waay. Gabadhaasi haddii ay uur leedahay nafaqoy macnaa leedahay, laakiin zakaatulfidri ninkan laguma laha, zakaatulfidri laguma laha ninkan. Ayib, qofka marka waxaa loo baahan yahay in uu fahmo mar kastaba waxyaabaha isaga macnaha dee maslaxadiisa ku jirto, shayga isaga anfacayo inuu fahmi karo ayaa loo baahan yahay. Marka diintaada inaad baratid waxyaabahaas o dhanay kaa saacidaysaa. Ayib, zakaatulfidriga lagama dibdhigi karo salaadulciid gadaalsheeda. Qabla salaatulciidaa la rabaa in la bixiyo, soo maha? Bacda salaatulciid macnaha lama ogolo ilaa inay daruuro keento maogi. Maalan qofkii aada siin lahayd oo aad ugu tala gashay, intii aadan siin oo ayaa macnaha dee salaaddii timid, laakiin isagaad ugu tala gashay tuusan kaa qibdoon ayaa macnaha salaaddii timid, meelaad macnaha ugu tala gashay, adi macnaha wax daruuro keentay ma ogiye. Laa yajuuzu ta'khiiru zakaati alfidri can salaati alciidi. Maxaa yeele nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi zakaatu alfidri waa tuhratu lisaa'im min allaqwi walrafathi wa tucmatu lilmasaakiin. Zakaatu lfidriga waa tuhratu lisaa'im, qofka sooman saa'imkaasi ayay u tahay tuhra, way tahirinaysaa. Macnaha maxay ka tahirinaysaa? Min allaqwi, laqwigii, waxyaabihii khaladaadkii ka dhacdhacay iyo rafadkii. Wakadalika tucmatu lilmasaakiin, masaakiinta ayayna tucmo u tahay, raashin u tahay. Man adaaha qabla asalaati, qofkii bixiyaa qabla asalaati, salaada horteeda, faqad zakaat, fahiya zakaatun maqbuula, waa zakaatu lmaqbuula, waa zakaatu lfidrigi waa oo waxay ku baxday zakaatu lfidri. Waman adaaha bacda salaati, laakiin qofkii bixiyaa bacda asalaati, fahiya sadaqatu min asadaqaati, waa sadaqatu min asadaqaati, sadaqaadka kaley la mid tahay. Zakaatulfidri qaanadeeday ka baxaysaa, waxay gelaysaa qaanada kale oo ah sadaqaadka ah. Waa sadaqa, laakiin zakaatulfidri ma ahan. Sadaqatu macnaha zakaatulfidri ma ahan. Ayib, idan marka laa yajuuzu taakhiiru zakata can salaati alciidi ila lidaruuratin, daruura ma ogi. Hadday daruuro keento, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruurada shay maxduur ahaa ayay banaynaysaaba ayada. Waa qaacida min qawaacid fiqhi, aldaruuratu tubiixu lmaxduuraati. Ayib, maala macnaha wuxuu rabay inuu qof siiyo, qofkii markuu usoo qaaday ayaa macnaa salaadiiabaa la galay. Salaaddii marka waa ku qasban yahay salaaddii inuu gala, soo maha? Qofkan jaaw macnaha wuxuu niyeystay inuu qof siiyo, inama alacmaalu binniyaat. Idan marka taasi ta'khiirkeeda dhib ma lahan. Maxaa dhacay? Haddee daruura keentay. Ama inuu ku dadaalo ayaa loo arrintaas, macnaha dee inaysan ayada nafteedaba aysan keenin gaboodfal oo isaga xaggiisa inuu iska babaashaalay waktigii macnaha dee isaga kusoo lama rabo. Macnaha daruurada marka lagu leeyahay arrinta markii aad macnaha damacdo ka hore maxaa samaynaysi? Ayadaas nafteeda meesha macnaha inaad ilaalisaa la rabaa. Kowdii hore waxaad samaynaysay in aad ku xisaabtanto. Ayib, miqdaarkeeda marka waxaan ku sheegnay annaha saacun, suus inay tahay, suus inay tahay. Ayib, Miqdaarka marka waa suus. Zakaatulfidriga marka miqdaarka la bixinayo waa hal suus. Xalaqadii sagaalaadna intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.